Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu alcaariya, toobal caarada iyo axkaamteeda kitaabkii ka warramaya weeyi. Alcaariya saddex luqa ayaa ku bannaan. Alcaariyatu oo ya-da in la shada ah, wa hiya afsaxuhaa, waa luqada u fasiixsan, iyo alcaariyatu oo ya-da in la khafiifiyo ah, iyo alcaaratu calaa wasni annaaqa. Jamcu alcaariyana waa alcawaari, alcawaariyu oo mushadada iyo alcawaariyu oo mukhafafa. Asalka alcaariya luqaha halka ay ka soo jeedo waxaa la yidhi waxay ka timi caara, macnaheedu yahay dahaba wajaa, wuu tegey waanuu yimi. Walihaada baa inanka fudfudud ee ciyaarta iyo ororodka badan carabi waxay yidhaahdaan cayaar, malaa ciyaartan af Soomaaliya ku jirtaana halkaasay ka timi, likahrati dahaabihi wa majii'ihi. Waxaa kaloo la yidhi alcaariya waxaa laga soo qaatay min atacaawur oo ah tanaawub, isku warwareejinta iyo isu dhiibdhiibka. Aljawhari oo aimada luqada ka midi isagu wuxuu yidhi waa mushtaqatu min alcaar, ceeb baabay ka timiba, alcaar oo ceeba, waayo qofka wax toobal caaraysanaya arrinkaa waa ku ceebaysan yihi. Laakiin arrintaasi sharci ahaan iyo luqa ahaan labadaba waa loo bushiyey. Ama sharcan falianna nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qad istacaar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax amaanaysto toobal caaraysta, hadday ceeb tahayna rasuulku sidaa ma yeeleen. Luqa ahaanna culimadu waxay yidhaahdeen alcaaru iyo alcaariyatu waa kala duwan yihin, oo caynu alcaariya waa waaw, alcaariya caynteedu waa waaw, waata marka la jamciyo la odhanayo alcawaari. Caynulcaarna waa yaa, marka waa kala duwan yihiin. Sharcan marka la eego waa ibaaxatu alintifaaci bima yaxilu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi liyaruddaha calayh, waa qofku inuu qof kale u ibaaxeeyo inuu ku intifaaco wax in lagu intifaaco ay xalaal tahay, marka lagu intifaacana cayntiisa iyo laftiisa ay baaqi noqonayso. Manfacatuhu laysat fi istihlaaki, manfacadiisu maaha in isaga gebigiisaba la baabi'iyo sida raashinkii la cunayo o kale, si uu intuu ugu intifaaco ugu soo celiyo qofkii lahaa. Marka waxoogay khilaafa baa jira, waxaa loo yaqaano caariyadu ma ibaaxat lintifaac ba mise waa hibat lmanaafic? Qofka ma shayga manfacadiisii baa loo hibeynaya mise loo hibeyn maaye, waa loo ibaaxaynayaayo inuu ku intifaacuun baa loo fasaxaya? Labadaba waa la yidhi. Waalmuctamadu annahaa ibaaxatu intifaacin, waa inay tahay in manfacadii un loo mubaaxaynayo. Labaduna waa kala duwan yihin oo haddii la waa hibat lmanaafic, macnaheed waxa weeyaan qofkii cid kaluu sii amaanaysiin karaa, ila manfacadii waa loo hibeeye. Haddii la idhaahdo waa ibaaxana, isaga ayuunbaa ku intifaaci kara, laakiin cid kale ma sii toobal caarayn karo. Xukunkeeda marka laga hadlayo waxaa loo yaqaana alcaariya fii awal lislaam waajib bay ahayd baa la yidhi, sida Raafici muxararkaba uu ku yidhi wa kanat waajibata fi awali lislaam. Haddase waajibku asal uma aha, inay waajib tahay asal uma aha. Alaslu fii xukmiha wa anaha mustaxaba, xukumka ay asal u leeda loogu soo hagaagayo in wax la is amaaneysiya waa inay mustaxab tahay min jihati almuciir bay mustaxab ka tahay, qofka tobalcaarada bixinaya dhinaciisa, qofka qaadanaya dhinaciisa markaa.
Lama odhan karo waa mustaxab haddaanu shay mustaxaba dee u ammaanaysanahayn. Mubaax bay noqon kartaa, axkaam kalena waa yeelan kartaa. Inay mustaxab tahay in wax la is amaanaysiiyo o la istoobal caaraysiiyaa waxaa tusinaya adilada tilmaamaysa in la iskaashado, la iscaawiyo, ka qowli llahi tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa, wa ka qowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaa kaloo tusinaya mashruucnimadeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida saxiixeynka ku taala min xadiidi Jaabir: man kanat lahu ardu falyahabha aw liyucirha. Qofka dhul leh, dhulkaasoo isagoo aanu ka faa'iidaysanahayn cid ka faa'iidaysta ha u hibeeyo ama ha amaaneysiiyo, ha toobal caaraysiiyo. Aayadda qur-aankee Ilaahay uu yihi wayamnacuuna almaacuun, kuwa u dhaleecayn Ilahay sifaadkooda uu ku daray inay maacuunka diidaan. Mufasiriinta badankoodu waxay yidhahdeen maacuunka waxaa looga jeedaa maa yastaciiruhu ljiiraanu bacduhum min bacdin, oo waxa ay jaarku kala amaaneystaan. Qaala Albukhaari huwa almacruufu kulluhu, waa macruufka iyo wanaagga oo dhan ayaa maacuunka looga jeeda. Waayo axkaamta markaa takliifiga ee kale ile asalkeedu waa mustaxab baynu nidhiye, iyadana waa qaadan, waa yeelan kartaa. Waqad tajibu licaaratu, qofka inaad wax amaaneysiisaa waajib bay kugu noqon kartaa. Ida tawaqafa calayha inqaadu xayaati insaani macsuum aw xifdu maalin muxtaram. Haddii amaaneysiintii ay ku xidhanto naf ay shareecadu dhowrtay oo dilkeedu aanu bannaanayn, badbaadinteeda ku xidhantay, oo haddaad amaaneysiin weydo naftaasi way baxaysaa, waajib bay kugu noqonaysaa inaad amaaneysiiso. Waxaa la mid a haddii ay ku xidhanto xifdu maal muxtaram, maal markaa shareecadu ay xurmo u yeeshay oo waxaan la dili karin ah ama la baabiin karin, haddii badbaadadiisu iyo ilaalintiisu ay ku xidhanto inaad toobal caaro bixiso waajib bay kugu noqonaysaa. Oo tusaale ahaan qof baa qabow u dhimanaya, wuxuu ka huwadana ma haysto, aduguna waxaad haystaa maryo dheeraada ama kulayl, inaad siisaa waajib bay kugu noqonaysa si aad u badbaadiso. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Amaba se haraad buu u dhimanayaa, waadaan buu u baahan yahy u ceelka biyo kagala soo baxo, waanaad u heli kartaa, inaad siisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Xoolihiisii baa haraad u dhimanaya, wuxuu ku waraabiye ayaanu hayn, adiguna waad u helaysaa, inaad siisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Waayo qofka muslimkaa maalkiisa in la xifdiya waa waajib weeye. Waxaa la mida masaa-isha diinigaa, faatixadii uu ku tukan lahaa baanu garanahayn oo dusha aanu ka hayn, laakiin musxafna ma haysto isagu, kitaab qur'aana. Kitaab qur'aan haddaad amaaneysiiso wuu ka akrin karaa, intuu kitaabkaa ka akriya uu faatixadii ku tukanaya. Inaad amaaneysiisaa waajib bay kugu noqonaysaa, waayo waajib sharciya ayaan fulahayn amaaneynta iyo tobalcaaraynta la-aanteed. Nacam, waxay noqon kartaa waxaa loo yaqaano caariyadu makruuh bay noqon kartaa, qad takunu makruuha. Waxay makruuh noqonaysaa ida kaana yastaciinu biha calaa amrin makruh, qofkanaad tobal caaraynaysaa hadduu u kaalmaysanayo shay makruuha. Waqad takunu muxarama, xaaraan bay noqon kartaa ida kaana yastaciinu biha calaa amrin muxaram, hadduu u kaalmaysanayo arrin xaaraana waxaanuu kaa doonayo inaad toobal caarayso. Ka icaarati aalati qaatilatin liman galaba calaa danni anahu sayaqtulu biha macsuuman, sida inaad hub amaaneysiiso ama wax wax lagu dili karo qof ay kuula badan tahay inuu ku dilayo cid macsuuma. Qof bay ishayeen oo u hanjabayo, uu lahaa haddaad noolaato, uu ku yimi oo wuxuu ku yihi baaskooladaadii ama mididaadii toobal caaree, kuma banaano inaad u dhiibto, waa xaaraan weeye, waayo waxay u badan tahay inuu qofkii ku dilaayo, hada laa yajuuz.
Waxaa la mida dumarkay si gaara ugu saabsan tahay ee gabadha, tusaale ahaan gabadhu ay og tahay inay tahay imra'a mutabarija oo aan xijaab ku bixin, dharka markaa khafiifka een xijaabka aan ahayna lagu xaragoodo, inay amaaneysiisaa uma banaana, maadaama ay ula badan tahay inay dharkaa suuqa ugu baxayso, ragga ajaanibka ay ku hortegayso. Waxaa la mida wixii bidco loo adeegsanayo, oo qolo markaa siyaaro bidca dhigaysa iyo mawliidda iyo wax ayaa weelkaa soo doontay, weelka dusuudda iyo beledhadana amaaneysi bay ku yidhaahdeen. Waad og tahay inay bidco waxaan u kaalmaysanayaan, kuma banaano inaad bidcadaasi aad ku caawiso. Kulu hada yadkhul taxta qowli illahi tacaala walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nacam, waxaa loo yaqaano caariyadu waxay leedahay arkaan. Almuciir caariye bixiye wey, waa toobal caareeye kii bixinayey. Almustaciir waa ku dheefla oo waa kii qaadanayey, toobal caareysanayey. Almucaar ama almustacaar waa shaygii qofka la amaaneysiinayey, la toobal caareynayey. Iyo asiiqa oo ah hadalkii markaa dhex marayay ee heshiiska caariyada ay ku gelayeen. Afartaa rukun ayay leedahay caariyadu. Afarta rukun mid waliba shuruud buu leeyahay. Shuruuddii arkaanulcaariya ay lahayd buu halan ka galay. Wuxuu yihi shartu lmuciir, qofka wax toobal caaraynaya shardigiisu waa sixatu tabarucihi, bilaash bixintiisu waa inay ansaxayso. Bilaash bixintiisu, inuu wax bilaash u bixiyaa waa inay ansaxayso, shareecadu ay ogoshahay inuu wax bilaash u bixiyo. Waayo waxaan loo yaqaano toobal caarayntu waa tabaruc, shayga laftiisii kuma tabarucaya, manfacadiisi buu ku tabarucaya. Qofka aan markaa shareecadu ogolayn inuu wax ku tabaruco, wax bilaash u bixiyo xoolihiisa ka mid a, cidna waxba ma toobal caarayn karo. Waxaa ka mid ah almukaatab, addoonkii sayidkiisa la galay heshiiska kitaabada la dhaha isxoreynta. Xoolaha waxaa la rabaa inuu ururiyo oo ballankii uu ku oofiyo uu isku furto, kuma tabaruci karo, ma bilaash bixin karo, sidaasoo kalena ma amaanaysiin karo cid. Waxaa la mida kulu maxjuurin caleyh, mid kasta oo xayiraad la saaray, sida majnuunkii, kii waallaa, kii yaraayan qaan gaadhin, kii xayiraadda loo saaray lisafa laxajecla xumo awgeed, ama xayiraadda loo saaray lifalas, inuu muflis noqday awgeed. Dee xoolihiisu waxay u xayiran yihiin ciddii deynta ku lahayd, marka xoolihiisa wax ka mida ma icaarayn karo, cid ma amaanaysiin karo. Wa ida kaanat ilmanfacatu tuqaabalu biciwad, waa haddii waxaanuu bixiye uu yahay manfacadiisu ay tahay manfaco sida caadatan loo bartay tuqaabalu biciwad, wax lagu bedesho. Lakin hadday manfacadu tahay manfaco la isu ogolaado oo waxba aan lagu kala bedelan, iyadoo lafteeda kuwani waa bixin karaan. Marka halkaa uu yidhi sixatu tabarucihi, arrimaha lagu soo arooriyey. Arrimahaas waxaa ka mid a safiiha oo kale, wuxuu ku tabaruci karaa laakiin bacda almowt, tabaruc mudaaf ilaa maa bacda almowt, waa tabaruc loo tiirinayo geerida dabadeed, waa wasiyada waxa loo yaqaan, wa ahlu litabaruci bilwasiyati, maca hada laa tasixu caariyatuhu. Marka waxa fiican in la yidhaahdo sixatu tabarucihi annaajizi, si uu kaasi meesha uga baxo. Tabaruciisa naajiske markaa uu ku tabarucaya dardaaran iyo wax aan ahayn waa inuu ansaxayo. Waa yahay shardiga labaad ee almuciir loo dhigo wa milkuhu lahaanshihiisa weeye almanfacata, manfacada uu leeyihi. Shayganuu cid toobal caareynayo manfacadiisa waa inuu isagu leeyahy, ay wain lam yamlik iraqaba, shayga laftiisa yaanu lahaanbe. Oo qofka manfacada lihi wuxuu noqon karaa qofkii raqabada iyo shayga cayntiisa iyo laftiisa lahaa. Waxaa kaloo uu noqon karaa qof shayga laftiisa aan lahayn laakiin manfacadiisa le, kalmustaajir, sida kii kiraystay oo kale, manfacaduu leeyahay shayga ma laha. Marka mar hadduu manfacadii leeyahay waa icaarayn karaa, cid waa amaanaysiin karaa. Almuusa low, kii loo dardaarmay baa lamida. Almawquufu caleyh, kii shayga loo waqfiyey baa lamida ee la cayimay. Manfacaday leeyihin kuwaasoo dhami oo shayga cid waa amaanaysiin karaan. Inuu manfacada markaa leeyahay maxaa shardi looga dhigay? Lianna alicaara taridu caleyha, caqdigan heshiiskan icaarada la idhahdaa Manfacada ayuu ku dhacayaa, shayga cayntiisa ku dhici maayo. Waxyaabo waxaa jira markaa lagu soo arooriyey oo ay ka mid tahay, waxyaabo waxaa jira qofku aanu manfacadiisa lahayn, aanu manfacadiisa milkiin, haddana cid uu icaareyn karo u amaaneysiin karo. Waxyaabahaasi waxaa ka mida icaaratu kalbi saydin aw maashiyatin aw xarthin, ay markaa lagu ugaadhsado ama beer ilaaliya ama xoolo ilaaliya. Aygaa qofku cayntiisa iyo manfacadiisa midnaba ma laha, oo cayntiisa ma laho, dee ma iibin karo, manfacadiisana ma laho, ma kirayn karo. Oo haddaa waaye dadka kale muxuu kaga xigaa aygu tababartae uu ku shaqaysanayo? Mukhtas baa la idhahda, yakhtasu bihi. Oo ashyaada lagu intifaaca labay u qaybsamaan, maal iyo mukhtas. Wax maala oo haddii la baabiyo la magdhabayo oo la iibin karo oo la kirayn karo, iyo wax mukhtasa, waxaan maal ahayn laakiin qofku manfacadiis dadka kale uu ka xigo, sida aygaas oo kale. Marka aygaa dee cid waa la amaaneysiin karaaye, marka la yidhi wa milkuhu lmanfacata, dee shardigan uu ku baxaya, maxaa la yeelaya? Waxay ahayd inuu raaciyo wa milkuhu lmanfacata aw ikhtisaasuhu biha, inuu manfacada leeyahay baa shardi ah ka cid shay toobal caareynaya, amaba se manfacada inuu la gaar yahay sida aygaasoo kale manfacadiisa. Waalidku ilmihiisa yar cid ma amaaneysiin karaa? Cid uu ukhidmeeyo ma odhan kara kaxayso? Haddii ilmaha yar arrinta noocaasi maslaxad ay ugu jirtaa, sida qofuu cilmi ka baranayo, cilmi diineed ama cilmi adduunyo. Oo Umu Salama radi allahu canha inankeedii Anas waa tii amaaneysiisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 10-ka sanadood uu ukhidmeynayey. Waxaa kaloo iyaduna lamida haddii waxan uu u qabanayo qofkaa la amaaneysiiyey uu yahay wax yaroo iska liito oo laa tuqaabal biujra, aan mushqaayad laga bixin, sida inaad ku tiraahdo tusaalahaan, aaba alaabtan la yaro qaado guriga la gaadhsii, inankaygaas alaabta kula qaado guriga kula gaadhsii, ama waxaa kuu soo iibiyo, waan ku amaaneysiye, waxaa kuu soo iibiyo dukaanka kaga soo iibiyo. Waxyaabahaas oo kale waxyaaba caado iskaga dareertay in laysu qabto ujura aan lagu kala qaadan, marka waa loo amaaneysiin karaa. Wixii markaa quursi uu ku jiro ilmaha yar iyo liidis ay ugu jirto iyo dulleysi, iyada ma banaano waalidku inuu cid waxa weeyaan siiyo oo nacam oo uu amaaneysiiyo. Fa yuciiru buu yidhi, masaladaasuu ku binaynaya wa milkuhu lmanfacata. Fa yuciiru waa toobal caaraynaya mustaajirun kirayste, waayo dee manfacada shayga uu kiraystay isaga ayaa leh. Caqdulijaara wuxuu ku dhacaa manfacada, manfacadu iibsaday. Markaa qofkii shayga kiraystay cid waa amaaneysiin karaa, gaari uu kiraystay, guriguu kiraystay, alaabtu soo kiraystay, cid waa amaaneysiin karaa. Laa mustaciirun, toobal caarayste cid ma toobal caarayn karo cala saxiixi, waayo dee qofku hadduu shay isagu amaaneysto shayga manfacadiisa ma milkiin, ee waa loo ibaaxeeyun sida tacriifka caariyada aynu ku aragnay, wagayru maaliki lilmanfacati wainama ubiixa lahu lintifaac. Ma kirayn karo, cidna ma toobal caarayn karo. Cala saxiixuna wuxuu yihi, wuxuu tilmaamayaa khilaafkii aynu hore u sheegnay oo inagii nidhi waxa la isku khilaafay waxaa loo yaqaano caariyadu min baabi ibaaxati alintifac ba mise waa min baabi hibat almanaafic. Marka qowlkani muxuu ku dhisay cala saxiix uu leeyahay inay caariyadu tahay min baabi ibaaxati almanaafic ee hibat almanaafic aanay ahayn. Marka qofka shay la amaaneysiiyey waxaa loo ibaaxeeyey uun oo loo baneeyey shaygaa inuu isaga ku intifaaco. Walmustabiixu laa yamliku naqla alibaaxa. Qofka markaa shay isagu ibaaxaystay ee loo ogolaaday ma laha oo ma mulkiin ibaaxada inuu cid kale u sii raro. Wuxuu la mid yahay uun qofka martida ah oo reer baad martiday, raashin bay kuu soo dhigeen, raashinkaa kumay mulkisiin, waxay ku ibaaxeeyeen inaad ku intifaacdo oo aada cunto.
Hadduu mid kale yimaado, waar soo fadhiiso, intaad ka durugto kaale cun ma odhan karti adigu, waa maadaale raashinka. Adigu intaad ka cuni karta ayuunbaad ka cuni kartaa, laakiin cid kale kama sooriyeyn kartid oo cid kale waxba kama siin kartid adigu, ila laguma siin raashinkae inaad intaad ka cuni karto ka cunta ayuunbaa lagu ogolaaday oo lagu fasaxay. Mustaciirkuna waa saas oo kale weeye. Maxalulmancina wamaa lam ya'dan ilmaaliku, waa haddii qofkii shayga manfacadiisa lahaa ka uu amaaneeyey aanu u idmin, ayaanu cid kale sii amaaneysiin karin. Lakiin hadduu u idmo uu yidhaahdo waa ku amaaneysiiye, cid kalena waad sii amaaneyn kartaa, waa kuu fasaxay, markaa fasaxaasuu ku shaqaynaya. Haddaba halkaa maxaa isbedelaya? Gaari baa lagu amaaneysiiyey, kii ku amaaneysiiye gaadhiga manfacadiisa lahaa wuxuu kugu yidhi cid kale waad amaaneyn kartaa. Marka adigiina mustaciir baad ahayd, mid kale haddii adigoo idanka iyo fasaxa ku shaqaynaya aad sii amaaneysiiso, xukunku siduu noqonaya? Ka labaad hadduu magacaabo oo ku dhahde hebel amaano u sii sii gaadhigii aan ku amaaneysiiyey, hebel amaano u sii sii, kharaja alwalu bilicaarati minha wa bari'a min damaaniha. Khalaas, kii hore ee marka hore la amaaneysiiyey mustaciir noqon maayo, ma noqonayo isaga mustaciir. Shaygaana mas-uul kama aha markaa laga bilaabo. Markaa la yidhi hebel amaaneysiye, hebelkii mar hadduu ku wareejiyo isagu shaqo kuma laha mar haddii loo magacaabay. Walaa rujuuca lahu fiiha, xaqna uma laha isagu hebelkaa inuu kaga noqdo, udhahdo dee anaa idiin dhexeeyey maalikulmanfaca ee iska soo celi wixii aan ku amaaneysiiye, ma odhan karo, isaga way ka wareegtay mar haddii loo magacaabay cidduu amaaneysiin karo. Haddii kaa labaad uu isaga dib ugu soo celiyo caariyadiina, sidaa beri ku noqon maayo, waayo sababuu isaga ugu soo celiye ayaan jirin. Wakiilun buu noqday qofkani, wuxuu ka dhignaaday mustaciirkii hore mid loo wakiishay shaygaa inuu qofka caariye ahaan u siiyo. Haddaanu cid u magacaabin haddaba ka warrama, oo wuxuu ku yihi shayga waa ku toobal caariyey, ciddaa doontana waad sii toobal caarayn kartaa, waad siin kartaa, waad amaaneysiin kartaa. Falawalu cala isticaarati, kii hore sidiisuu mustaciir u yahay, wathanina mustaciiru minhu, ka labaadna isaga ayuu kasii amaanaystay. Walahu rujuucu mataa shaa. Markaa ka labaad mar hadduu isaga ka amaanaystay, isagaa kaga noqon kara markuu doono, isagana waxaa kaga noqon kara maaliku almanfaca. Marka laba mustaciir ayaa isdaba yaala. Ka labaad hadduu isaga kusoo celiyey ila isagu ka amaanaystay, saasuu beri ku noqonaya. Mar hadduu isagu weli mustaciir uu yahay, marka ka labaad loo eegana uu noqday muciir, ka labaadna uu mustaciir yahay minhu, mid isaga ka amaanaystay. Walahu waxaa u furan, ay lilmustaciir waxaa u furan oo u banaan an yastaniiba, inuu ka naa'ib dhigto man yastawfi, mid oofsada almanfacata, manfacada lahu isagoo u oofsada. Oo qofku shaygu amaanaystay manfacadiisa isagaa oofsan karaa oo baashiri karaa, istifaau lmanfaca. Cidna waxa weeyaan waa wakiilan karaa, oo gaadhaa lagu amaanaysiiyey si aad looxyo ugu soo qaadato, adaa kusoo qaadan karaa. Sidaasoo kale qof kale ayaad odhan kartaa gaadhigan kaxeeyo looxyada igu soo qaad. Ama alaabta halkaa kaga soo qaad. Laakiin maxaa shardiya? Ka aada istinaabaysanayso ee aad ka naayib dhiganayso ee manfacadii ku oofinaya ama aad ku oofsanaysaa, waxaa shardi an yakuuna mithlaka aw duunaka, waa inuu adoo kala noqdo ama waa inuu adiga kaa hooseeyo. Xaggee marka laga eego? Min xaythu darar cala alcayn almustacaara, marka la eego dhibaatada uu ku keenayo shayga. Dadku waa kala culusi. Mootaa lagu amaanaysiiyey sida alaab ugaga soo qaadato controolka, adiga miisaankaagu waa 70 kiilo, mid 300 oo kiilooya baad u dhiibtay, laa tasix, kuma banaano taas. Ka 300 kiilooyi tayradu qarxin karaaba, amaba se adhaxday ka jabi kartaaba baasho. Marka mid adiga kula mid oo 70 kiilooya Ama adiga kaa miisaan yar ayuun baad u dirsan kartaa, wahaakada. Xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo adiga ayay kula mid yihiin. Wuxuu yihi wlmustacaar wayushtarau waxaa loo shardiya ama sharطulmustacaari, shayga la amaaneysanayo waa rukunkii labaade, shardigiisu kownuhu inuu yahay weye muntafacan bihi, mid manfacale waa inuu yahay, caajilan fi lxaali aw aajilan, hadda waa inuu manfaco leeyahay ama waa inuu manfaco leeyahay mustaqbalka waktiga soo socda. Shardi maaha inuu hadda manfaco leeyahay, isagoon hadda manfaco lahayn hadduu mustaqbalka manfaco leeyahay manfacada mustaqbaliga ayaad u amaaneysan kartaa. Marka wixii aan manfacaba lahayn ma ansaxayso, icaaradiisu ma ansaxayso. Waxaa tusaale u alximaaru zamin, dameer gaboobay oo istaagay oo joogsaday, icaaradiisu ma ansaxayso. Waayo la qalan maayo, caanana laga maali maaye, in la rarto ama la fuulo ama beer lagu qoday manfacadiisu ahay, tiina waa ka dhamaatay soo ma. Waxaa la mid ah sayaaratu bilaa muxarik, buuri meel yaal, gaadi bilaa mishiina oo buuri meel iska yaalla, muxuu kuu taraya? Ayaa tiri war gaadhiga i amaanaysiyan alaab kusoo gurtay, ku amaanaysiiye bu yihi hadduu ku anfacayo, icaaradaasi ma ansaxayso. Haddii se dee buuriga aad u amaanaysanayso inaad gaari kala saarto qaabkaad ugu intifaacdo, iyadu waa masale kalo, dee waa ansaxaysa, waa la is amaanaysiin karaa. Manfacada waa inuu markaa leeyahay baynu nidhi, ama waa inuu mustaqbalka leeyahay. Mustaqbalku waa tusaale ahaan waa qayl yar, dameer yar oo dhala, waa la amaaneysan karaa, hadda manfaco ma laha, waayo dee lama fuuli karo, waxna laguma rari karo, beerna laguma qodi karo, laakin dee mustaqbalka manfaco laga sugaya. Marka goormaa la amaaneysan kara? Ida kanat alcaariyatu mutlaqa can ilwaqt, haddii aanay caariyadaasi lahayn wakti, bimacnaa qofku dee haddaan lagaga noqon uu iska haysan karo ilaa uu weynaanayo markaa uu ku intifaaco, ama wakti bay leedahay, waktigeedaa gaadhsiisan muddo uu shaygani ku tamarin karo, manfaco uu ku yeelan karo. Laakiin hadday caariyadu wakti leedahay, muwaaqata ay tahay, waktigeeduna aanu gaadhsiisnayn muddo uu ku tamarin karo, manfacadii mustaqbaligahayd uu ku yeelan karo, caariyadu ma ansaxayso, waxay ka dhigan tahay mid bilaa manfaca in qofka la amaaneysiiye bay ka dhigan tahay. Manfacada waxaa shardi u ah inay noqoto mubaaxa. Shaygu hadduu manfaco leeyahy lakin manfacadiisu ay muxarama tahay, caariyadiisu ma ansaxayso. Sida waxa weeyaan icaarat lmalaahi, qalabkan muusiga iyo waxyaabaha lamidkaa in la is amaaneysiiye, manfacadiisu waa manfaca muxarama weyi. Waxaa kaloo shardiya bay yidhaahdeen manfacadu waa inay noqoto manfaca qawiya, macanaa manfaca maqsuuda, manfaca ay u qasdiyaan dadka caqliga leh. Waxaana qeydkaa ku baxaya icaaratu naqdi, qofka in la amaaneysiiyo naqdi, daraahim iyo danaaniir. Haddama in la amaahiyo, in la amaaneysiiyo. Maxay u kala duwan yihiin alqardu iyo alcaariya? Maxay u kala duwan yihiin? Qardiga shayga laftiisii soo celin maaye, wuxuu soo celinayaa miluhu, soo ma? Caariyadana muxuu soo celinayaa? Shayga laftiisii buu soo celinaya. Ama lacag dollar buu qofku ui amaaneysi ee amaahi maaha. Maxaad ku falaysaa? Waxaan doonaya guriga ku qurxiyo, meel walba guriga dollar baan ku dhejinaya, si dad wafdi ay imanayo ay igu arkaan in ahay nin dollar ku warwadhay oo meel walba ku nabtay, gurigaan ku qurxinayaa bu ihi. Manfaco waata, laakiin waa manfaca daciifa weeye. Waxaan loo yaqaana naqdiga oo lacagahana dee manfacadiisu waa fi linfaaq, waa in wax lagu bixiyo, wax lagu iibsado, wahaakada. Waxay leeyihiin hadduu itlaaqo oo ku dhahdo lacag ee amaaneysi, Ama danaaniir ama daraahim, iyadu ma ansaxayso. Laakiin hadduu qaydu ku qaydo bitazyiin oo ihahdo daraahim ama danaaniir aan meel ku qurxisto, alraaficiy wuxuu leeyahay fayanbagii an tasixa qatcan hadduu qeydkaa raaciyo, liannahu itakada hadihi lmanfaca maqsada wabihi ajaaba fi tatima. Falkhilaafu idaa udliq, khilaafku waa haddii la ilaaqo oo idhaa un daraahim iyo amaaneysi ama danaaniir ama dollar iyo amaaneysi, maca baqaa'i caynihi, kownuhu inuu ahaado muntafacan baa shardiya, mid lagu intifaaco bihi isaga lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, iyadoo lala qabo cayntiisi iyo laftiisa inay baaqi ahaanayso. Waa lagu intifaacay, cayntiisi iyo laftiisina waa baaqi ahaanaysa. Marka maca baqaa'i cayni iyaduna waa shardi loo shardiyo, waxa weeyaan almustacaar sida tacriifkaba ku jirtay, oo ma kanat manfacatuhu istihlaakuhu, ma kanat manfacatuhu istihlaakahu xisan aw sharcan laa tasixu icaaratuhu. Waxa manfacadiisu ay tahay in isaga laftiisa la isticmaalo oo uu isticmaalka ku baaba'o, caariyadiisu ma ansaxayso, toobal caarayntiisu, ama yaanu baabi'in be uu ku nuqsaamo, sida shamacii la shidanayo kale iyo saabuuntii, shidaalkii, raashinkii la cunayey. Faina manfacataha biistihlaakiha xisan, waayo manfacadeedu waxay ku jirtaa in si la taaban karo loo halaago. Dee raashinkii waa la cunaya, halaagiis waa cunista, shidaalkii waa la shidanaya, shamicii, saabuntii, dharkii baa lagu maydhaya, tana way baaba'aysaa. Amaba se istihlaakuhu sharcan, xisan yaanu baabi'ine, shay sidiisii waxa weeyaan u jooga inta la amaanaystay, laakiin sharcan mustahlaka, mid la baaba'saday ayaa jira. Waxaa tusaale u ah loox buu yidhi ama dhagax ee amaanaysi, maxaad ku falaysaa ad u amaanaysanaysaa? Masaajid baan ku dhisaya buuri. Waa yahay baa tiri, waad u dhiibtay, masaajidkii baa lagu dhisay loox, masaajidkii buu ka mid noqday. Dhagaxii masaajidkii baa lagu dhisay ama jaajuurkii aad amaanaysiisay gidaaradii masaajidka ayuu galay. Faqad istuhlika alkhashabu walxajaru sharcan, xisan looma baabiino, waa kan joogade, laakiin sharcan wuxuu ku xukuman yahay mid baaba'ay, waayo lama noqon karo qofkii amaanaysiiyey. Masaajid ku odhanayaa gidaarkiisa dumiya oo dhagaxii ama jaajuurkii iga soo saara ama looxii iga soo saara. Caariyada xukumkeedu waa jawaasu listirdaad, waa inuu qofku la soo noqon karo markuu doono, ila caqdi jaais oo odhan karo waxaan ku toobal caaraysiiye keen. Wa hada laa yajuusu istirdaaduhu, wixii aad cid amaanaysiisay ee aada u amaanaysiisay inay masaajid ku dhisaan lama soo noqon kartid. Marka waa kalmustahlaki, waa mustahlakun sharcan laa xisan. Waayo watajuusu waa bannaan tahay icaaratu jaariyatin, addoon in la amaanaysiiyo, likhidmati imra'atin, gabadh u adeegisteed loo amaanaysiiyo, aw maxramin, ama mid addoonta maxramkeeda inay u adeegto loo amaanaysiiyo. Waayo wax maxduuri kuma jiro ama wax mafsada iyo wax dhibaato arrinta noocaasi kuma jirto. Kadalika icaaratuha lizawjiha, addoonta zawjkeedii waa la amaanaysiin karaa. Zawjkeedii maxaa looga jeedaa? Nin bay addoon u tahay, ninna way u dhaxday. Markaa tusaalaha waktigaa u qaybsanaa oo marna dee ninkeeday la joogtay, marna sayidkeeday u adeegeysa. Markaa sayidki wuxuu zawjkeedu amaanaysiin karaa o odhan karaa adiga ha kuu khidmayso. Wakadalika gabadhna waa la amaanaysiin karaa, gabadh gabadh looga baqi maayo. Mid maxramkeedana waa la amaanaysiin karaa. Wakadalika limaalikiha, kii lahaana waa la amaanaysiin karaa oo zawjkeedu sayidkeedu waa amaanaysiin karaa, ama kii kiraystay. Addoonta mid baa kiraystay, kii kiraystay wuxuu toobal caarayn karaa kii lahaa ee uu ka kiraystay ayuu toobal caarayn karaa. Markaa markuu khidmada sheego likhidmatin baa loo amaanaysiin karaa, khidmadu waa qaydo, istimtaaci baa meesha ka baxaya.
Looma amaanaysiin karo istimtaac, walow gabadh ba ha noqotay, nin hadalkiisa daayo. Maxramkana waxaa meesha ka baxay ajanabigii, oo nin ajanabi ka ah lama amaanaysiin kara addoon si ay ugu khidmayso. Marka cibaaradiis maxayna fahamsiisay? Ana icaarataha likhidmati rijaali alajaanibi laa tajuus. Addoontii rag ajanabi kaa in la amaanaysiiyo si ay ugu adeegto ma banaana. Waayo arrinta noocaasi, lianna hada qad yufdi ila alkhalwa almuxarama, la gooni noqoshadii xaaraanta ahayd iyo ikhtilaadka xaaraanta ahayd arrinta noocaasi sababi kartaa. Bihada jazama araafici, sida cibaaradiisa laga fahmayo qeydkaa la socda aw maxramin ayaa raaficina uu si go-anba u sheegay. Laakiin nihaayat lmatlabka imaam alxaramiya wuxuu ku sheegay, kadalika saaxib alkifaaya, alakharuuna inay ku tegeen inay bannaan tahay in addoontii la amaanaysiiyo ragga ajanabiga ah si ay ugu khidmayso, lianna alkhalwata gayru laazimatin, waayo khalwadu mid laazima maaha, oo bimacnaa laba isku xidhan maaha amaanaysiinta iyo la khalwoodkooda. Waa dhici kartaa iyadoo aan la amaanaysiin ay la khalwoodaan, waa dhici kartaa iyadoo la amaanaysiiyey inaanay la khalwoonoo aanay meel kula gooni noqon. Nacam, arrintan cagsigeeduna waa sidaasoo kale, oo addoon yaa la amaanaysiin karaa, gabadh maxramkiisa waa la amaanaysiin karaa si ugu khidmeeyo, ragna waa la amaanaysiin karaa si uu ugu khidmeeyo. Laakiin gabadh ajanabi ka ah ama dumar ajanabi ka ah addoonka lama amaanaysiin karo weyaan macnuhu. Wa tukrahu waa la karaa buuhi icaaratu cabdin, addoon amaanaysiintii, addoonkaasi oo muslimiin ah, likaafirin gaal la amaanaysiiyo. Waa makruh, macnaa xaaraan maaha. Way arrinta noocaasa imtihaan baa ku jira, quursi addoonkii mar hadduu muslimi. Ilahayna wuxu uhi walan yajcal allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiila. Marka waa makruh weeyaan macnaheedu. Waa yahay haddii addoon la amaanaysiiyo nin ajanabi ka ah waa ma banaano soo maha? Ma ansaxaysaa caariyadaasi? Nacam, way ansaxaysaa, waayo caariyada iskeed looma diidine ligayriha wax kaloo ku tacalluqay oo khawf min alkhalwa iyo waxyaabahaasa loo diiday soo ma? Marka nahyigu u noqon maayo caariyada lafteeda, waxaa kale ayuu unoqonayaa, waa kalbayci fi waqti nidaa oo kale. Wuxuu yihi walasaxu, sidaa saxaaye, ishtiraatu lafdin. Halkan siiqadii buu ka galay, intaanan markaa siiqada u gelin mustaciirkii isaga ma sheegin, shuruuddiisii ma sheegin. Almustaciir hadalkiisa wuu ku iman doonaa, lakin shuruud mustaciir ma sheegin. Maxaa loo shardiyaa ka waxa weeyaan shayga amaaneysanaya, tobalcaareysanaya? Waxaa loo shardiyaa an yakuna ahla litabaruci calayhi bicaqdin, waa inuu u ehel yahay shareecada ogoshahay in wax loogu tabaruco oo wax la bilaash siiyo, bilaash siintaasi oo caqdi iyo heshiis ku timi. Qofka aan markaa waxba aan la bilaash siin karin si heshiisa, waxna lama amaanaysiin karo, lama tobal caarayn karo. Qof waala waxba lama tobal caarayn karo, oo caqdi lalama geli karo, cibaaro ma laha, weera wax ku guntamaan ma laha. Waxaa la mida saas oo kale almajnuun, waxaan u jeedaa asagiir hayr lbaaliq, kii yaraan qaan gaadhin ayaa lamida. Marka hadda la soco qeydkaa ah an yakuna aw jawaasu tabaruci calayhi bicaqdin. Bicaqdin taa maxaa meesha kaga baxaya? Waxyaaba loo tabaruci kara baa jira, laakiin tabarucu aanu heshiis ku iman. Tusaale ahaan neefka xoolaha waad u tabaruci kartaa, cawskaagii baad siin kartaa, biyahaagii baad siin kartaa, laakiin tabarucaasi maaha mid caqdi ku yimi maaha. Nacam, wuxuu yidhi walaa saxu, siiqadii baalan ka galay haddaba oo rukunka afraad ah, ishtiraatu lafdin, dhawaaq in la shardiyo weeye, ka qowlu idhaahdo Acartuka waan ku ammaanaysiiyey uu idhaahdo muciirkii, aw acirnii uu yidhahdo mustaciirkii iyo ammaanaysii. Waayo dee manfacada waa la mulkiyaa sida caynta iyo shayga laftiisa loo mulkiyo. Marka qofka manfacadiisii lama isticmaali karo, shaygiisii laguma intifaaci karo isagoon raalli ku noqon. Lafdiguna waa daliilu rida alqalbi, qalbigiisii inuu raalli ku yahay ma gaari karno, waa camal qalbiga. Laakiin hadalka uu hadlay ee uu ku hadlay inuu qofka wax ammaanaysiiyey ama kani uu ku hadlay inuu ammaano doon yahay ayaa daliil u ah raalli ahaanshihii qalbiga. Fa unita alxukmu bih, isaga ayaa markaa xukumkii lagu xidhay. Wayakfi waxaa ku filan bu uhi lafdu axadihimaa, midkood dhawaaqiisa, maca ficli laakhari, ka kale ficilkiisa iyada oo lala qabo. Macnaa shardi uma aha waxaan loo yaqaano caariyada alqabuul waliijaab labaduba inay lafdi noqdaan, inuu midkood lafdi ama dhawaaq noqdo ayaa shardiya. Waxaa looga qiyaas qaatay ibaaxatu طacaam oo kale, oo qof baa ku yihi raashinisi, afka kamada hadal waad soo hordhigtay, macnaheedu dee waa cunun, intaasuu raashinku ugu banaanaanaya, inuu cunaa ugu banaanaanaysa. Ama adigaa ku yihi cun, waan aqbalay, isagoon kuba odhan bu intuu farxashay bismi llah yihi ku bilaabay. Tanna waa sidii oo kale weeye. Waayo waxaa loo yaqaano caariyadu laysat min cuquudi almucaawada, heshiis wax lagu kala bedelanaya maaha, waa min cuquud alirfaaq, waa heshiis la isugu dhibrinayo, waa samafale qofka caariyada bixinaya, shay toobal caareynaya. Almustaciirna waa murtafiqo, waa ku daraysanaya shaygaas oo waa ku intifaacaya. Waxaanaynu ognahay ana cuquud alirtifaaqi akhafu axkaama min cuquud almucaawada. Cuquud alirtifaaq way ka axkaam fududahay cuquudda mucaawadada ee wax kala bedelasho markaa looga jeedo. Ayib, qowl kale wuxuu leeyahay maya, midkoodna inuu dhawaaqo shardi maaha oo ficilkooda ku filan. Isagoo qaawan buu arkay, maruu u dhiibay, mabuu hadal, kii kalena wuu ka qaatay, caariyay noqonaysaa bay leeyihin. Kana dalika icaaratan, lakin sida muctamadka waa sidan. Sidaasoo kale lama shardiyo itisaalu alqabuul biliijaab, oo qowlkiiyo ficilku inay isku xigaan shardi maaha. Waxaynu naqaanay siiqada oo alqabuul waliijaab in itisaal loo shardiyo, inaanay kala go-ine si ay jawaab isugu noqdaan, curfi ahaan waa inay xidhiidhsan yihiin. Laakiin caariyada iyada saasi looma shardiyo. Haddaan idhahdo kitaabka ay amaaneysi ood iska aamusto, iina dhiibi weyda hadda, oo berri markuu waagu beryo aad ugu tidhaahdo ho, ama aad kitaabkii ugu soo fiiqdo, way ansaxaysaa. Oo dhiibistaada ama hoodaadaasi hadalkaygii hore ee aadka ay u kala fogaadeen jawaab waa u noqonaysa. Waayo waa min cuquudi alirtifaaq, maaha waxa weeyaan caqdu mucaawada, heshiis wax lagu kala bedelanaya maaha. Wuxuu yihi walow qaala hadduu idhaahdo acartukahu, waan ku ammaanaysiiyey faraskan, litaclifahu, si aada u siiso caws, calaf wuxuu cuno si aad u siiso, aw lituciiranii, ama si aad ii ammaanaysiiso adiguna farasaka faraskaaga, fa huwa ijaaratun weeye, waa kirayn, kirayntaasoo faasidatun ah, oo tuujibu waxay waajibinaysaa ujrat almithli bay waajibinaysaa. Horta caariye waxani maaha dee, caariye noqon mayso. Oo maxay caariye u noqon weyday? Waxay caariye u noqon weyday hadalkani wuxuu leeyahay macnihi ijaarada, oo caariyadu dee waa tabaruc, hadalkanna dee tabaruc kama muuqde, waxbuu ku bedelanaya, oo neefkan uu ammaanaysiinayo manfacadiisa wuxuu kaga bedelanayaa caws iyo biyo wuxuu u baahday inuu siiyo, taasuu kaga bedeshay, ama inuu isaguna wax kala ammaanaysiiyo taasuu kaga bedeshay.
Mar haddii mucaawada baa timi meesha iyo kala bedelasho, horta caariyanimada way ka baxday, oo caariye maaha. Marka macnaa maa sadara minhuma huwa alijaara. Hadalkoodani macnihii ijaarada ayuu leeyihi, lafdigu lafdu caariyaba ha noqdee, id ilicaaratu laa ciwada fiiha. Ayib, hadduu macnihii ijaarada leeyahay, ijaaro kuba sheegnay, waxaynu ku soconnay qowlkii odhanayey alcibratu fi lcuquud wa bilmacaani walmaqaasid maha bilalfaadi walmabani baynu ku soconnay, oo ijaaro ka dhigno, macnihii baynu eegnay, oo ereygiisii acartuka waxba kama inaan soo qaadin, macnihi baynu raacnay, soo ma? Oo mas'alada ku saabsan hal ilcibratu fi lcuquudi bilmacaani walmaqaasid am bilmabani walalfaad, heshiisyada ma waxaa loo eegaa ereyada la isticmaalaya waxay tusinayaan iyo hadalkaa dhismihiisu, mise waxaa loo eegaa macnaha laga fahmay? Waa maxalu khilaaf. Shaaficiyadu qaacido fadhido kuma laha masaladaas. Bacd alamaakin walmawaadic macnahay eegaan, sida imika oo kale. Imika acartuka bu uhi, lafdigii ma eegin, maxay eegeen? Macnaha. Mar hadday mucaawada jirto caariye maaha bay yidhahdeen, macnaha eegeen oo ijaaray yidhahdeen. Meelaha qaarkoodna lafdiga ay eegaan, meelahaynu soo marayna waa jiraan. Waa ijaara faasida maxay unoqotay? Oo inuu ka kireynayo neefkiisan, wuxuu kaga kireynayaana uu yahay calafkiisa garanay, inuu ka kireynayo kaa uu leeyahay adiguna ay amaanaysay uu kaga kireynayo garanay. Maxay ijaara faasida u noqotay? Waxay ijaara faasida u noqotay lijahaalati alcalafi walmuddati. Markanuu leeyay litaclifahu, calafku waa intee de? Ila ujradu inay macluum noqotaabaa shardi e, calafkii baan la garanahayn intuu noqon doono, ila calaf cayiman oo xadidan muu sheegine. Kadalika muddadiina la garan maayo, oo muddo intee leeg baa uu neefkaa haysanaya ee u calfaya. Markanuu yihi lituciiranii farasakana, tacliiq baa galay. Maxaa galay? Tacliiq. Cuquud lmucaawadana tacliiq inuu galo lama ogola, heshiisyada wax lagu kala bedelanayo oo wuxuu ku xidhay wax kale ayuu ku xidhay. Haddii laakiin ka waran ay macluum yihiin labaduba, haddii labaduba macluum yihiin waa ijaara saxiixa, sida asaxa waa ijaara saxiixa. Marka wuxu uhi tuujibu ujrat almithli, oo idaa batla almusamaa rujica ila almithl. Haddii wixii la magacaabay heshiiska lagu magacaabay uu buro, waxaa loo noqdaa waxa markaa ujratulmithli baa loo noqdaa markay ijaaro tahay tusaale ahaan. Markaa dee wixii la magacaabay oo calafkii iyo faraskaa kale iyo mar hadduu buro heshiiskii dee xambaarsanaa u buray. Haddii uu tusaale ahaan faraskii kaxaysto ama awrkii, kan kalena uu kii kale kaxaysto, mid walba oo ku intifaaco, mid oo isticmaalo, mid walba maxaa laga rabaa? Ujratulmithli inuu siiyo ka kale ayaa laga rabaa. Wa xaythu tajib alujratu fi lijaarati saxiixa, oo goormay ujratulmithligu waajibaysa? Hadday ujrada ujro saxa noqon lahayd, markay ujra waajibi lahayd ba halkana waajibaysa. Oo goorma? Markuu qabdiyo shaygii uu la wareego muddo iyada oo kale ujro iyo kiro lagu qaabilaana ay ka soo wareegto. Laakiin sidana is yidhaahdeen waxba lamay kala wareegin, ujratulmithli ma jirayso, oo hadalkaa dee qofku ujro ku yeelan maayo. Ama way la kala wareegeen, laakiin muddada uu hayay maaha muddo iyada oo kale ujro lagu qaabilo. Tusaale ahaan gaarhigii ku furiibuu udhiibay, uu la wareegay, uu dhaqaajiyey, in yar buu la socday, intaasoo kale waa inaan ujro lagu qaabilin, ujratulmithli yeelan maayo. Marka hadday ijaaradu ujra ijaara saxiixa noqon lahayd, markay ujra waajibi lahayd unbay halkana ujra ay waajibaysaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaam ku saabsan shaygii mustacaarka ahaa iyo arrimo la xidhiidha. Wuxuu uhi wa mu'natu raddi, shaygii la amaaneystay soo celintiisa, cala almustaciiri bay ahaatay.
Amaanaystaha, toobal caaraystaha dushiisa ayay ahaatay. Oo qofku shaygu toobal caaraystay haddii soo celintiisu ay kharash u baahato, in gaari loo kireeyo, in shaqaalo loo kireeyo, kharashkaasi isaga ayaa bixinaya. Waayo, lianna radda waajibun caleyh. Shaygan inuu soo celiyaa ila waa loogu tabarucaaye oo ciwad iyo bedel lagama qaadane, oo waajib isaga saaran, liannahu qabada limanfacati nafsi. Wama laa yatimu lwaajib ila bi fawaajib. Waajibkaa saaran oo soo celin tahay waxaanu la-aantii dhamaystirmahaynina oo nafaqa iyo wixii lamidiina dee waajib buu isaguna noqonaya. Laakiin waa goorma? Wa idaa raddahaa cala almuciir, waa hadduu shaygii u celiyo ciddii amaanaysiisay, ama maaliku raqaba ha noqdo ama maaliku manfaca ha noqde, kii amaanaysiiyey hadduu ku celiyo. Laakiin ka waran shayga waxaa amaanaysiiyey mid soo kiraystay, gaadhiga waxaa ku amaanaysiiyey ood ka toobal caaraysatay mid soo kiraystay oo manfacada leh, raqabada iyo caynta aan lahayn, isagii haddaad ku celiso, celintaasi wixii kharash ka dhasha adaa lagugu leeyahy, waayo isaga inaad u celisaa waa waajib ku saaran. Kii uu ka soo kiraystay oo almaalik haddaad u celiso, kharashka adiga laguguma laha, waxaa lagu leeyahay kii iska lahaa shayga. Waadix? Qof soo kiraystay ayaa adiga ku amaanaysiiyey, isagii umaad celine, kii uu ka soo kiraystay ee lahaa baad u celisay. Celinta wixii kharash ka dhashaa ka aad u celisee shayga iska leh ayaa laga rabaa, adiga waxa lagama rabo. Waayo baad timi soo ma? Leanno adigu yaad naaib ka tahay hadda, adigu kaa inaad u celisay ila waajib kugumay ahayne, ciddaad naaib ka tahe meeshiisii aad buuxisay, shaqadiisii aad qabatay, waayo waa mustaajirkii. Wlmustajiru laa tajibu caleyhi mu'nat radd. Qofka shay kiraystay, shaygaa uu kiraystay celintiisu wixii kharash ay u baato isaga laguma laha. Gaadhi baad Berbere kaga soo kiraysatay, Hargeysaad ku timi, kiradu markay dhammaato halkaan kuu dhigaa wey iyaan kugu dhiibaa. Inaad adigu celiso oad halkii ugu geyso laysa waajiban calayk, waajib ku saaran maaha. Marka kii xukumkiisu sidaa ahaa baad naayib ka tahay. Qalab baad soo kiraysatay aad guri ku dhisayso, sakhaaladaad soo kiraystay, taangiyaad soo kiraysatay, raristoodu iyo celintoodu markay kiradu dhammaato adiga kuma saara haddaad mustaajirtay. Waynu ku arki doonaa insha Allah kitaab ulijaara. Qofkii lahaa waa inuu gurto, waxaan ciwad buu ka qaatay, wuxuu kugu tabarucay ma aha, kharash dambe iyo hawl dambe adiga inuu kusii geliye maaha. Innaga waa cagsigaa lagu shaqeeya soo ma? Mar haddaad adigu soo qaaday, adigu waa inaad soo celiso. Haye, lacagtiina soo lacagta iga qaaday. Waaya, waxaa timi nafaqadii, nafaqatulmustacaar yaa lagu leeyay, iyaduna waa mas'ale. Shaygii aada toobal caaraysatay hadduu u baahdo kharash, intaad haysataad ku intifaacaysaba, waa neef xoolaa, caws buu u baahan yahy in loo iibiyo, biyuu u baahan yahy tusaalahaan, wuu xanuunsado, dawu u baahday, yaa lagu leeyay waxaa? Ma adiga soo toobal caaraystay mise kii lahaa? Kii lahaa baa lagu leeyay. Wanafaqat lmustacaar calaa malik alcayn, lianna anafaqata tabacun lilmilki. Nafaqo lahaanshay raacda, shayga cidda iska leh ayaa masruufkiisana lagu leeyahay. Qofkanna alicaaratu waa tabaruc soo maha bilmanfaca, falaa yajibu fi muqaabiliha shayun, laa nafaqa walaa gayruha. Qofkan markuu shayga ku toobal caareeyey, ku amaanaysiiyey, manfacadiisiibuu kugu tabarucay, in wax allaale wax muqaabila tabarucaasi uu yeesho lama rabo. Ila hadduu muqaabil yeesho tabarucnimadii uu ka baxay. Mar hadduu tabarucnimadii ka baxayna iyo bilaashsiintii, dee caariyanimadiina uu ka baxay, marka dee xukum kale ayuu yeelanaya. Marka isaga ayaa lagu leeyahay. Wuxuu ku idhahdaa Najm lwahaajka: saraxa fi lxaawi walbayaan biana nafaqaة almucaar cala almalik, wa huwa alqiyaas buli. Alqaadi Xusein baa isagula mustaciirkaa lagu leeyahay. Ayib, fain talifat, hadday baabaado haddaba cayntii ama shaygii qofku uu toobal caaraystay, laa biisticmaalin, isticmaal kumay baabi'in, ay ma'duunin fiih, isticmaal loo idmay kumay baabi'in, Daminahaa wuu magdhabaya qofkii shayga toobal caaraysta. Wain lam yufarid, yaanu gaabin waajib saara uu ka gaabiyey aanu samayn be. Min baabi alawlaa wain lam yatacadda, tacadiba yaanu samayna. Marka waxaa loo yaqaano caqd alcaariya, ma caqdu amaana wa mise waa caqdu damaan? Almuctamad fi lmadhab waa inuu yahay caqdu damaan, oo qofkii shaygii uu toobal caaraystay hadduu baaba'o oo isticmaalkii loo idmay waxaan ahayn uu ku baaba'o, qofkii mustaciirka ee amaanaystay yaanu xadgudub ku samayn, yaanu waajib saaraa ka gaabin, magadhowgiisaa laga rabaa. Waxaana arrintaasi u xujaysanayaan xadiidkii Safwan ibnu Umaya markuu nebigu 100 khamiis bireeda uu ka toobal caaraystay dagaalkii maalinkii Xunayn, oo ku yidhaha kasbun ya Muxamed, oo markaa muslim ahayn. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Laa, bal caariyatu madmuuna, waa caariyo madmuuna ah, ay madmuunatu cala lmustaciir, oo hadday dhimato cidda ay ka dhimatay uu yahay kii waxa weeyaan toobal caaraystay. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey wa fiihi dacfun. Hadduu xataa ansixi lahaana, low saxa alxadiid, dee caariyo khaas oo waaqicatu cayna buu ku saabsanay, xukum caama maaha. Nebigu alayh isalatu salaam uu odhan caariya oo dhami waa madmuuna, mu odhan rasuulku alayh isalatu wasalaam, tanuu si gaara markaa u sheegay. Riwaayadda saxiixa ee xadiidku uu ku ansaxayna waa bal caariyatu mu'addaatun. Walihaada sida saxdii waxa weeye yad lmustaciir waa yaddu amaana, wuxuu magdhabayaa un ida tacaddaa u qasar, hadduu shayga xadgudub ku sameeyo, sida wixii loo idmay waxaana inuu ku isticmaalo, xadgudub uu sameeyey. Khamiis ayaad amaaneysatay, sidaad u isticmaalaysaa? Wuu inoo sheegi doonaa sidii lagu idmaad u isticmaalaysaa. Haddii lagu xadiday intifaac gaara isaga waa inaan dhaafin, haddii kalena caadatan sidaa loo isticmaalo. Ayib, khamiiskii baad guntatay, ad macaws ka dhigatay, ama waad goglato, waad ku seexatay, deetana taasi waxay keentay inay dhaawacii soo gaadhaan, waad magdhabaysa, xadgudub baad samaysa. Taqsiirkana waajibka ilaalintiisa ka saara ayuu ka gaabiyey. Waana qowl fi lmadhab inay caariyadu tahay caqdu amaana oo laa tudmanu ila bitacadi, waana madhabu Abi Xaniifa. Hadduu tacadi sameeye ayuu magdhabayaa. Halkaa uhi laa biisticmaalin daminahaa, shaygu isticmaalkii uu qofkani u toobal caaraystay ee loo idmay buu ku baaba'ay, hal yadman? La. Kaawiyad bay ahayd tusaale ahaan, kaawiyaddii dabkaad gelisay, wax khalada maad samayn, way olashay, isticmaalkii maaduunkaa mar hadday ku baaba'day lagama magdhabi karo, xataa marka lagu socdo sida muctamadka fi lmadhab oo ah caariyadu inay madmuuno tahay, mid mar walba la magdhabaya, waayo ma tarataba calaa ma'duunin fiihi falaa damaana fiih. Wixii laysu idmay wixii ka dhasha damaan ma leh iyo magdhow, ama shareecadu ha ku idanto sida tusaale ahaan iqaamat alxuduud, amaba se qofkii lahaa ha ku idmo, ha ku ogolaado. Waxaa laga soo reebayaa uun qaacidadaas ma shurita fiihi salaamatu alcaaqiba ama ma yushtarat fi an yakuna ma'muuna alcaaqiba, wixii lagu idmay laakiin ay shardi tahay inay cidhibtiisa dambe nabad noqoto iyo dhibaato la'aan, ha laguba idmee kaas wixii ka dhasha waad magdhabaysa. Waxaa tusaale waa dumarka, de waynu ognahay xaaladaha qaarkood in la idmay in la darbiyo darbi ta'diib looga jeedo, shuruud gaaran loo dhigay, fadribuhuna, soo ilahay ma odhan ya. Darbiga waxaa shardi looga dhigay an yakuna maamuun alcaaqiba, inaanay dhibaata ka dhalan. Waxaana taa u daliila rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu yihi fadribuna darban gayra mubarix, midaan waxba bararin ahayn. Marka haddii garaacaasi wax dhibi uu ka dhasho waad magdhabaysaa, Ma'duun ba haba noqday, waayo shardigaasaa daba yaal. Waxaa la mida tusaale ahaan darbu lawlaad, hadduu waalidkii ilmihiisii garaaco, garaacaasi dee waa ma'duunu fiihi, waa loo idmay. Wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin, salaad la-aanta ku garaaca 10 jir markay gaadhaan. Lakiin maxaa shardi waasa kaasoo kale un weeyi, oo kulu darbin shurica lilta'diibi yushtaratu fiihi an yakuna ma'muuna alcaaqiba. Garaac kaste oo loo sharciyeeyey edbin awgeed, darbu zawja, darbu lcabd, darbu lwalad, darbu lwaalid lwalad, darbu lmucalim lita'diib, waxaa shardi u ah inuu salaamat alcaaqiba baa shardi u ah, inaanay wax dhibaatay aanay ka dhalan. Hadday dhibaata ka dhalato waad magdhabaysa. Mucalimkii waa la mid, xataa haddii aanu darbiga xadka dhaafin ee dhibaata ay ka dhalato uu magdhabaya. Mar hadday dhibaata inay ka dhalatayba maxay daliil u tahay? Intii loo ogolaa inuu dhaafiyey. Dhibaata inay ka dhalatay waxay daliil u tahay intii maaduunka ahayda loo ogolaa inuu dhaafiyey, marka wuu magdhabaya. Ayib, walasaxu buu uhi sidaa saxiix annahu laa yadmanu, waa inaanu magdhab ahayn maa yanmaxiqu wixii nuqsaama, aw yansaxiq maa yanmaxiqu wixii baaba'a, maa talifa, aw yansaxiqu ama nuqsaama biisticmaalin, isticmaal ku nuqsaama, waa tii hadda aynu ka hadlaynay. Wathaalithu buu yihi qowlka saddexaad, alasaxu halkaa dee waa qowlkii muctamadka, waa kan muqaabilkiisu muxuu leeya yadman, wuu magdhabaya xataa wixii isticmaalka ku nuqsaama ama ku baaba'a, lixadiid cala lyadi ma akhada xataa tu'adiyahu. Wathaalithu qowlka saddexaadna wuxuu leeyahy yadmanu waa magdhabaya almunmaxiqa ayuu magdhabaya, duuna almunsaxiqa, wixii baaba'ay buu magdhabaya, isticmaala ku baaba'ay, lakiin wixii ku nuqsaamay ma magdhabayo. Wathaalithu yadmanu almunmaxiqa waa min ziyaadaati alminhaaj cala almuxarar, oo intani qowlkan saddexaad muxararka kuma yaal. Wlmustaciiri buu uhi ka amaanaystay min mustaajirin, kirayste ka amaanaystay, laa yadmanu magdhabi maayo fi lasaxi, sidaa saxa, yani ijaara saxiixa, qof shayga kusoo kiraystay ayaad ka amaanaysatay, markaa magdhabi maysid, wa lianna yadahu naa'ibat can yadin gayri daamina. Gacantaadu yay naaib ka tahay horta, yadu almustaajir, kiraystaha gacantiisii soo ma? Marka adoo mustaciira haddana ma magdhabaysid, waayo lianna yadaka naa'ibat can yadin gayri daamina, gacantaadu waxay naaib ka tahay yad lmustaajir, kiraystaha gacantiisa. Mustaajirkana haddaanu tacadi iyo tafriid samayn laguma laha magdhow, marka gacantaadu gacantiisay la xukum tahay oo lama marinayo xukumkii icaarada la marin maayo. Muqaabilku wuxuu leeyahy ma yadman kalmustaciir min almalik, wuxuu la mid yahi un kii shayga lahaa qofkii ka amaanaystay. Wuxuu uhi walow talifad hadday baabaado daabatuhu baa baabaaday min gayri tafriid, min gayri tacadin, iyadoo wax tacadi aan la samayn, fii yadi wakiilin bay ku baabaaday, mid wakiil u ah gacantii, kaasoo bacathahu isagu uu diray fii shuglihi, hawshiisa iyo arrinkiisa u dirsaday, aw fii yadi maanu mid gacantii bay ku baabaaday daabadii, sallamaha uu u dhiibay isagu iyada ileyh isaga u dhiibay, liyurawidahaa suu u layliyo, falaa damaana magdhow caleyhi kaa dushiisa ma ahaan. Waayo dee qofku aduu wakiilkaayay naa'ibkaa yahay, marka adiga gacantaada hadday ku baaba'do adigii lahaa, ama tusaale ahaan dee mustaciirkaba ahaa, sida aan loo magdhabeen ayaan isaguna aanu magdhab ahayn. Marka masaladan waa masale caama oo caariyadoo qura masaladan kuma saabsana, waxay soo gelaysaa qof kasta oo shaygiisii cid kale u wakiishay ama u diray oo shaygii ciddaa kale gacanteeda uu ku baaba'ay, ciddaa kalena wax khalada may samayn, tacadi oo xadgudub iyo tafriid oo waajibka gaabina midnaba may samayn.
Ciddaa markaa waa wakiil, wakiilkana yadu waa yadu amaana, wax magdhowa markaa laguma laha, waayo ligaradi nafsihi, maslaxadiisa iyo ujeedadiisa umuu qaadan sidii mustaciirka ee adiga ayuu dantaada kugu waday, dee fii shuglihi waa kan le hawshaaduu kugu soo qabanayay, amaba se neefkaabuu adiga kuu tababarayay, uu kuu leeliyey. Marka ma isagii adiga kuu daneynaya hawshaada kuu qabanayay baa isagoon wax khalada iyo gafa aan gelin haddana magdhow la weydiinaya? Waa maya, magdhow lama weydiinayo. Laakiin waa haddaanu xadgudub samayn saanu sheegnay, oo neefkii la yidhi soo layli ayuu fuulay, faras buu ahaa tusaalaan, socodka barbalo layli layli, hawshii laylinta midaan ahayn buu ku fuulo, danihiisuu iskaga qabsaday. Markaa dee tacadi buu sameeyo, yaddu amaananimadu way ka baxday, kal khaasibi buu noqonaya markaa, wuu magdhabaya. Waxaa la mid a carruur yar baa lagu dhibay, lagu oradoo kaxeeyo badda geeyo dabaasha bar, baddaad geysay, baddii baa qaar liqday, wax khalada adigu maad samayn, tacadi iyo tafriid midna maad samayn. Baddu waxaa laga yaabaa marka hore meeshaad gelisay waxayd meel aan liq ahayn, baddu way iska soo buuxsantaa, marka qaarkood dee mawjad weyn baa iman karta, waxba adiga laguguma laha mar haddaanad waajib ku saaraayo xagga ilaalinta aanad ka gaabin, wax tacadi iyo xadgudubana mar haddaanad samayn adigu. Walahu waxaa u banaan, waa xuduud alintifaac bilcayn almustacaara buu halan kaga hadlaya, shaygii la toobal caaraystay ku intifaaciisu xuduuddee buu leeyahy, siduu ugu intifaaci karaa, ma siduu doono mise xuduud bay arrintaasi leedahay? Walahu mustaciirkii waxaa u banaan alintifaacu intifaac ay bilcayn almustacaara uu ku intifaaco shaygu soo toobal caaraystay bixasabi lidni, fasaxa iyo idanku siduu keensanayo, oo wuxuu kugu yihi sidaa ugu intifaac, sidiisi aan ahayn uguma intifaaci kartid. Haddaad ugu intifaacdana waxaad noqonaysaa qof tacadi sameeyey baad noqonaysaa. Waayo qofku markuu shaygii ku toobal caaraysiiyo manfacadiisii kuugu tabarucay, qaabkaana ugu intifaacu ku yidhi, dee taasuu isagu raalli ku noqday, radiya bidalika duuna gayrihi, taa uu raalli ku noqday ayuunbaa markaa shaygii kaaga furan inaad ugu intifaaco, si kale uguma intifaaci kartid. Fain acaarahu hadduu amaaneysiiyey ardan dhul ayuu amaaneysiiyey lizaraacati xintatin, qamadi si uu uga beero maala, acartuka ardii litazraca fiiha xintatan buuri, zaraaca qamadiga waa ka beeri karaa, iyado waa tii loo idmay moogta. Wa milahaana waa ka beeri karaa zarac kale oo qamadiga lamid ah, oo xaggee kala mid ah, min xaythu ta'hiiru cala alard, raadka waxaa la beeraya u dhulka ku yeelanayo waa ka beeri karaa, aw duunaha fi dararna waa ka beeri karaa, iyaduna waa la mid, wixii ka sii dhib yara waa min baab alawlaa, dee kii xagga dhibka la mid ahaaba haddii uu bannaan yahi. In lam yanhahu waa haddaanu u diidin. Marka macnu waa maxay? Shay ayaa lagu amaaneysiiyey, qaabkaa ugu intifaac baa lagu uri, qaabkii iyo waxaa lamida xagga dhibka uu shayga u geysanayo iyo wixii ka sii dhib yarba waad ugu intifaaci kartaa. Waxay yidhaahdaan alrida bilashad waa ridan bilaa khaf, qofku raalli ahaanshu raalli ku noqday wixii adkaa waa raalli ahaansho uu raalli ku noqday wixii ka fududaa ee ka sahlanaa iyo wixii lamidka ahaaba. Oo wuxuu kugu yihi tusaale ahaan gaadhigayga waa ku ammaanaysiiyey alaabta noocaasa si aad ugu soo qaadato, alaabtaa wixii lamida xagga raadka ay gaadhiga ku yeelanayso iyo dhibka ay u geysan karto iyo wixii ka dhib yarba waad ku isticmaali karta. Lakin waa goorma? Waa haddaanu kuu diidin. Hadduu kuu diido uu ku idhaahdo tusaale ahaan dhulkii qamadi ka beer, wax kale kama beeri kartid, wax kale kama beeri kartid, shardigiisa inaad ku shaqaysid wey. Xataa waxaa kale hadduu yahay mid aada uga dhib yar oo uga raad yar waxa uu ku idmay, nahyigiisa la raacaya.
Aw lishaciirin aw liyazracu ama si uga beero, aw lizaraacati shaciirin, dhul buu amaaneysiiyey si uga beero heed. Lam yazrac ma beeri karo fowqa wax ka sareeya xagga dhibka uu dhulka ugeysana kaga sarreeya. Beeraleydaa garanaysa dee geeduhu raadka ay dhulka laga beeray ku yeelanayaan isku mid maaha. Dhirta qaarkood ba ama zarca qaarkood baa marka dhulka laga beero dhulkaas sanad ama 2 sanadood la nasiyaa, wax dambe aan laga beerin. Qaarkoodna markiiba waa lagu celiya. Marka heed buu u amaaneysiiyey si uu heed uga beero. Lam yazrac ma beeri karo fowqahu wax ka sareeya oo xagga dhibka dhulka ugeysanayo, ka xintatin sida qamadiga oo kale. Qamadiga iyo heedda waxaa dhulka ku dhib badan qamadiga. Marka kii fududaa aridaa biladnaa laysat ridan bilaclaa, ka yar in raali lagu noqday ma aha in raali lagu noqday ka weyn ama ka sare. Walow alaqa hadduu ilaaqo alidna fiiha, alidna bizaraaca, fasaxu kuu fasaxay dhulkiisa inaad beerato oo waxaa ka beerba kuma odhan inaad zaracdo. Hadda la soco, zarac baa laga hadlaya, inaad zaracdo geed yartii zaracu. Saxa waa ansaxayaa fil asaxi. Horta caariyadii waa ansaxaysaa. Wuxuu ihi acartuka lizaraaca, dhulka waan ku amaaneysiye si aad zarac uga beerto, aw litazracaha buu uhi, waxba uma cayimin. Saxa fil asaxi, horta caariyadii way ansaxaysaa. Wayazracu waxaanuu beerayaa maa shaa, wuxuu doono ayuu ka beeraya, liiطlaaqi lafd, waayo waxba uma cayimin. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, wuxuu doono kama beeri karo, oo caariyadaasi maba ansaxaysaba, waayo waxyaabihii zaracyadii dhibka ay dhulka laga beeray u geysanayaan iyo raadkay kaga tegayaan waa ku kala duwan yihin. Marka laabudda min atacyiin, maba ansaxayaba caqdigan haddaanu tacyiin jirin. Hadduu litazraca maa shita, waxaa doonto si aad uga beerto, waa ansaxaya, wuxuu doonana waa ka beeraya, waayo waa caam. Alimaam Shaaficina raximah llahu tacaala arrintaasi marka ijaarada masalada lamida ee baab alijaara ayuu nasgareeyey, oo hadduu idhahdo gurigayga waan kaa kireeyey sidaad doonaysid si aad ugu intifaacdo, wuxuu doonaa markaa ku samayn kara, doona xamaam buu u bedeli karaa. Waida istacaara hadduu amaaneysto ee alarda dhulkii libinaa'in, dhismo si uu ugu sameeyo, jagadaada ay amaaneysay aan sadaqad ka dhistay buhi, ama buul ama dee guri daaraba, aw khiraasin ama geed weyn si uu ugu abqaalo ugu tallaalo ayuu u amaaneystay. Falow waxa u banaan azarcu geed yar inuu ka beero, waayo geed yartu dhulka way kaga dhib yar tahay dhismaha iyo geed weynta labadaba. Marka mar haddii dhismiyo geed weyn loo ogolaaday, zaracoo ah mid ka hooseeyo oo dee si gaaran aan loogu diidin waa u banaanya. Walaa cagsa, cagsina jaa'isu mid banaan maaha, kasoo horjeedkuna ma banaana. Oo dhulkiibaa la amaaneysiiyey si uu geed yar uga beero, dhisme kuma samayn karo, geed weynna kama beeri karo, waayo dee dhismaha iyo geed weyntuba waa ka cumri dheer yihin oo lidawaami baa loo isticmaalaa. Zarac waa ka cumri dheer yihin, ta kale dhulka waa kaga dhib badan yihiin. Wasaxiixu buu yidhi, rawdada waxaa ku taallaba alasaxu, oo halkan dee inuu khilaafku daciif yahay buu tilmaamay markuu yihi asaxiixu. Alasaxuna macnaheedu waa khilaafka ayaa qawiya. Annahu laa yagrisu, geedweyn kuma abqaali karo mustaciirun mid amaaneystay dhulka oo u amaaneystay libinaa'in, dhisme awgii buu u amaaneystay. Wakada alcaksu, cagsiguna waa saas oo kale, oo hadduu dhulka u amaaneysto inuu dhiso, inuu geedweyn ka beero, dhismo kuma samayn karo. Cagsigu waa sidaa, geedweyn inuu ka beero u amaaneystay, dhismo kuma samayn karo. Waayo macnuu laa yabni mustaciiru ligiraas walaa yagrisu mustaciiru libinaa'in, waayo dhismaha iyo geedweyntu dhibka ay dhulka u geysanayaan jinsigiisaba kala duwanba, oo dhismuhu dhulka intan muuqata ayuu dhib u geysan karaa, geedweyntuna inta hoose qarsoon ayay dhib u geysan karaan, oo dee xididay leyin oo xididadiiba ayaa faafaya Oo dhulkii bay jilcinayaan oo meel la beeri jiray iyo meelaan weli la beerin isku mid maaha, dhow tolo haddii la doono in la dhisiyo waxaas. Marka maadaama dhibkooda uu kala duwan yahay, mid uu dhulka inta muuqata dhib ku yeelanayo, midna xagga hoose qarsoon, haddii midkood loo idmo kii kale kuma samayn karo. Waxay isaga dhigan yihiin zaracii iyo khiraaskii bay isaga dhigan yihiin, geed yarta iyo geedweynta. Mawdicu lkhilaafku waa goorma? Wamaa yuraadu lidawaam, waa haddii uu ka beerayo geed la rabo inuu iskaga yaallo meesha, laakiin haddii uu geedka tusaale ahaan meesha ku yara siidhayo, deetana uu qaadayo isagoo yar oo meel kala geynayo, taas iyadu meeshii loo idma inuu dhisto saasoo kale waa ka yeeli karaa. Oo dee geedku intan uu yar yahay baatinul ardi wax dhiba kuma yeelana, dhulka hoostiisa xidido waaweyn oo hoos u gala ma yeelanayo, weli xididadiisu waa dhow yihiinoo dhismihii dhulka dul saaraa ayuunbuu la mid noqonaya. Wa anahu buu uhi wasaxiixu annahu laa tasixu, waa inaan ansaxayn icaarat lardi, amaanaysiintii qofka dhul la amaanaysiiya mutlaqatan xaala ay tahay icaaradaasi mid aan waxba ku qaydnayna iska sii daysan, oo acartuka ardi unbu dhulkayga baan ku amaanaysiiye, ama acirnii ardaka dhulkaaga ay amaanaysiy, isu ui khudha qaado ama intafic biha buu ihi. Waxa lagu samaynayaba lama sheegin, geed yar baa laga beeraya, geed weyn baa laga beeraya, ma la dhisaya, haddii dhismo lagu sameeyo dhismu waa noocma, waxaasoo dhan lama sheegin, maba ansaxaysa buu leeyahy. Bal yushtaratu waxaa la shardiyaa tacyiinu nawci lmanfacati, manfacada nooceeda in la cayimo, ma Zarc baa, ma khiraas baa, geed weyn baa lagu tallaalaya, ma dhisma, waa in la cayimo. Qiyaasan cala alijaarati, waa kiradii oo kale. Oo hadduu qofku idhaahdo imika gurigaaga iga kiree, oo aad tidhahdo waan kaa kireeyey, ma ansaxayso, heshiiskaasi waa baatil, ma ansixin. Waana sida imika inta badan loo dhaqmo, laabudda waa in la cayimo waxa lagu qabanayo. Gurigaagaa iga kiree si aan meherad uga dhigo, gurigaagaa iga kiree moofa aan roodhida ku dubaan ka dhigaya, gurigaagaa iga kiree dhir baaban ku beeranayaaba, gurigaagaa iga kiree si aan u dego, gurigaagaa iga kiree si aan stoor uga dhigto. Waayo waxyaabahaasi raadka ay guriga ku yeelanayaan u kala duwan yihin. Walihaada innaga maxaa dhacda in madaxa la isla galo, gurigaagaa iga kiree, waa kaa kireeyey, 200 baan kaa kireeyey, waan aqbalay, inoo qor kiro bes. Maxaa loo kiraystay lama sheegin. Hadhow buu arkay isagoo gurigii mishiina dhigaya waaweyn iyo biro, ruuxan waa maxaan gurigaiga burburinayaa, waxbaynu ku heshiinay, waan kaa kiraystay ule. Marka taasaa la diidan yihi. Haddii guri la kala kiraysanayo waxaa loo kiraysanaya waa in la cayimo. Haddii qofka dhul la amaanaysiinayana waan ku amaanaysiiye uun, caariya kuma ansaxayso, waa in la sheego muxuu amaanaysanaya, waa in la sheego. Ayib, muqaabilku wuxuu leey ma waa ansaxaysaa, jahaaladuna dhib ma laha mar hadday caariye tahay, yuxtamalu fiiha ma laa yuxtamal fi lijaara, oo ijaarada loogama qiyaas qaadan karo, oo ijaarada iyadu waa caqdu mucaawada, tanina waa caqdu irtifaaq, lasama qiyaas qaadan karo. Haddaynu idhaahno markaa dhulkii waan ku amaanaysiiye oo qura waa ku ansaxaysaa, siduu ugu intifaaci kara wixii ay caadadu keensatay, caadada markaa loo noqonaya bay noqonaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.